Kooxda Ciidanka Xoogga Soomaaliyeed ee Horseed ayaa sanadkan ka qayb gashay tartanka Jaamacadda Carabta, waxaana Horseed ciyaaraha dibadda ugu dambeysay ka hor 2019 sanadii 1984. Kooxda Caawi iyo Maalin waxay ka mid ahayd naadiyadii ugu adkaa waayadii hore. Balse muddo dheer kadib, maxay kooxda Horseed ka soo baratay ka qaybgalka ciyaaraha Jaamacadda Carabta? Waxaa sharaxaad inaga siinaya gudoomiyaha naadiga Horseed, Dr. Maxamed Axmed Maxamed.
Horseed 84-tii ugu dambeysay inay tagto tartanka Jaamacadda Carabta. Hadda mar labaad sanadkan 2019-kii aadeen. Dhammaan howlwadeenadii xiriirka Carabta sidana loo soo dhoweeyey iyo sidana loo marti soore ayaa ka turjumaysay sida loogu hanweynaa in Soomaaliya kusoo laabto tartamadan, gaar ahaan Horseed oo ay yaqiineen oo guulo ka soo gaartay tartankaas barisamaadkii inay soo laabato. Ciyaartooy fara badan oo Horseedna waaba la calaamadaystay oo waa la jeclaaday. Marka waxaa umalaya taas laftirkeena horumar tahay.
Muddo 35 sano ayay kooxda Caawi iyo Maalin ka qayb galin tartamadii lagu yaqiinay barisamaadka ee caalamka. Maxay ciyaaryahanada iyo maamulka Horseed khibrad ahaan ka soo barteen tartankii ay kaga qayb galeen magaalada Casablanca ee waddanka Morocco? Sideese u arkayeen kooxaha kala duwan ee Jaamacadda Carabta? Waxaa mar kale inoo waramaya gudoomiyaha kooxda Ciidanka Xoogga Soomaaliyeed ee Horseed, Dr. Maxamed Axmed Maxamed.
Markaad baxdo naadi kaa xoog badan, dowlad kaa xoog badan, xulkeeda aad la dheeshid, khibradaa ka soo qaadaysa, experience laga soo qaada, xeeladaha kala duwan lasoo barana, sharciyada laftirkeeda oo iyo xeerarka kala duwan ee FIFA iyo CAF iyo UEFA, xiriirka Carabta iyo laftirkooda waa lagugu dhaqangelinaa. Markaas ciyaartooygii markay aqoon kororsiya u tahay markuu meesha aado.
Warbaahinada ka faalooda ciyaaraha Carabta ayaa si weyn u gorfeeyey, iyagoo soo bandhigay inay kooxda Horseed guulo waaweyn ka gaartay intii u dhexeysay sanadihii 1973 ilaa 84, waxayna waqtigaa guulo waaweyn ka gaartay kooxo badan oo ka dhisan Carabta, sida uu mar kale sheegayo Dr. Maxamed Axmed Maxamed, gudoomiyaha kooxda Horseed.
Waaye ahayd anigu laftirkeyga aadan u qirooday markaa meesha joogay, sababtoo ah ciyaartii ka hor waxaa laga falanqeynaya Horseed waqtigii la aas-aasay in 1973-dii 2 sano ayadoo jirto ay tartankan koo ka qayb gashay, inta jeer ay tagtay tartanka, intii naadi ay iswajaheen, inta jeer ay guulaysatay, inta jeer ay barabara gashay, guulaha badnaa. Marka aniga laftigii habeenkaas guula ila dhamaysay, laakiin Horseedii ah hadde waa la soo kabanaya, si wax walba usoo kabanayaan.
Si kastaba, naadiga Horseed ayaa fasal ciyaareedkii lasoo dhaafay 2018 2019 si dirqi ah looga qaaday hanashada horyaalka Somali Premier League, kadib markii sanadkii saddexaad uu xiriir ay ku guuleysteen xidigaha dekedaha. Maamulka kooxda Horseed ayaa taageerayaashooda u ballan qaaday inay kooxda sii wadi doonto horumarka ay ka sameynayaan ciyaaraha gudaha iyo dibadda si ay kooxda ugu guuleysato tartamo waaweyn sanadaha soo aadan.
Waxaan idiin soo bandhigaynaa ciyaar qurux badan. Waxaan ku dadaalaynaa in ciyaartooyda fiican inaan fursad ku siino Horseed. Waxaan ku dadaalaynaa ninba ninka uu kasii fiican yahay inaan soo xaabino, jawaan ciyaartooy aan suu keena Horseed, insha Allahna. Waa guusha laftirkeeda, guusha Ilaaha bixiyo, guushana way imaanaysaa haddii Alla idmo.